Soo dhawaad asxaabta channelka, subscribe dhaa, videoga like saara, muuqaalka la share gareeya. Asxaabta hor noo joogto waxaa la soo dhawaada. Maalmaha waa ka mashquula channelka hor loo qaado, hala like gareey videoga, dee share gareeya. Waxaa ciyaari doonaa ciyaarihii xulka, waa inkastoo kulmaha la ciyaaray maalmahan, kulmadii xulka la ciyaarayay, kulamada la ciyaari doono dee caawa mise maanta, kulamadaas ugu waaweyn maanta, kulanka ugu weyn Portugal iyo waxaa ugu weyn Hungary, dhanka kale Talyaaniga, Israa'iil. Inkastoo haddaan ku hormarno Portugal, xulka Portugal Hungary bay la ciyaari doontaa. Marka Portugal Hungary bay la ciyaari doontaa, Cristiano Ronaldo xulkiisa, xulka Hungary oo iska dhib badan oo marka qaar kooxaha waaweyn mise xulka waaweyn aan ula jeedo dee dhulku ka taagaa. Marka Portugal dee kulankan way badin kartaa maasle caawa. Kulankan waa badin kartaa maasle caawa. Portugal 3 saac 45 daqiiqo soo geli doontaa ciyaarta xulka Portugal iyo Hungary u dhexey doontaa. Marka Portugal iyo Hungary soo saadaaliya, laakiin waxaas leeyahay kulankan Portugal looma geli karo, sababtoo ah Portugal inaba caadi maaha oo xul dee banaankiisa ku dhacay mararka qaar dee xigteen difaacooda baa. Marka xulka Portugal dee waa xul dhisanoo dee ninka Cristiano Ronaldo xuloo wato miyaa laga badin karaa? Hungary ka badinaysaa ma aaminsani. Marka soo saadaaliya adinkana, Hungary yaa badin doona Portugal? Dhanka kale ayagana waxaa ciyaari doona Turkiga. Turkiga horta kulankooda, Turkiga moogtahay uu iska xul waxa waaye iska ciyaar leh bay ciyaaraan baa maleeyahay, koobna ma qaadaan, meelna ma gaaraan. Waa ka yaab Turkiga maxay qabtaan. Turki u maleymaa inay badinayaane, ayagana gool baa iska rajeynaa, maadaama dalka Turkiga dee dal Soomaali saaxiibo yihiin, asas baa u taageereynaahe. Laakiin doofaarta Israa'iil baa caawa ciyaareysa. Alla kuwaasoo alla haddii hal mar lay dhiibi lahaa, gub lay dhihi lahaa, waa gubi lahaa ani. Israa'iil xitaa magaceedina sheeg sheeg ma jecli. Marka Talyaaniga la ciyaari doonaan Israa'iil kalab kalab kala jirin dhulka kula goodhe banooni bay ciyaar, banooni iyo ciyaaroosaaba kalab kalab kala jirin dhe. Talyaaniga badinaayo kuwaasaa haddii meel walba looga badi lahaa, meel walba laga soo xiri lahaa, bisinkow ayaga dhan waxay noqon lahaayeen eber, wax jira ma ahaa lahayn awalba hadda wax jira maahane. Marka dee Talyaaniga badinayo kulankan, Talyaaniga guul rajeynaa, taageerayaasha Talyaaniga guul baan rajeynaya waa leeyahay. Dhanka kale ayagana Spain ayada ciyaareyso. Marka inkastoo saddex xul oo waaweyn caawa kala dhicin ay ciyaarayaan, saddex xul oo kala dhicin baa ciyaaraya. Meesha Portugal ka ciyaareyso, meesha Spain ka ciyaareyso, meesha Turkiga ka ciyaareyso, meesha Talyaaniga ka ciyaareyso, waa meel laysku imaaday. Marka kulmaas baa ciyaarayaa, inkastoo xulal kale ay ciyaarayaan, laakiin inta xulal baa meesha waaweynka ah. Marka ani kulankaa daawo doono waa kulanka Hungary. Ani kulankaa u fadhiisan doono waa kulanka dhex mari doona Hungary iyo Portugal. Kulankaasa inaba caadi yihiin, kaas baa daawashale. Marka asxaabi, muuqaalka meel dheer gaarsiiya waan leeyahay, la gareey fiidiyoga. Bye bye baan leeyahay.